Shir ay albaabada u xirnaayeen oo ku dhowaad 5 saacadood u socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan golaha samata bixinta ayaa la soo gebagabeeyey. Shirkan oo ah kii saddexaad oo ay dhinacyadan yeeshaan ayaa markan diiradda lagu saaray qodobada ay doodda adagi ka taagan tahay. Waxaa si gaara looga hadlay arrimaha dastuurka oo cabasho xooggan ay ka muujiyeen siyaasiyiinta mucaaradka afartii cutub ee ay baarlamaanku ansixiyeen horraantii sanadkii lasoo dhaafay ee 2024. Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku soo dhowaasho iyo isfaham ka sameeyey qodobadii maanta laga wada hadlay. Ila wareedyo kala duwan oo aan la xiriirin ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay soo jeedin ka timid siyaasiyiinta mucaaradka, taasi oo ahayd in laga noqdo cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka, kaasi oo qeexaya guud ahaan nidaamka doorashooyinka ee dalka. Madaxweynuhu waxa uu aqbalay codsigaasi, waxa uuna ballan qaaday inuu ka shaqayn doono sidii loo hirgelin lahaa soo jeedintan ka timid siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana loo fulin lahaa ballanqaadka uu sameeyey. Hase yeeshee waxa uu codsaday in la siiyo waqti ilaa 10-ka bisha Agoosto si uu dib ula noqdo go'aankan ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Madaxda kale ee maamul goboleedyada oo ula jeeday madaxweyneyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, guddoonka baarlamaanka iyo xukuumadda intaba. Ilawareedyada waxay sidoo kale inoo sheegeen in madaxweynuhu ay ka muuqatay dabacsanaan iyo ogolaasho la xiriirta soo jeedinta iyo go'aamada dhinaca ee ka yimid mucaaradka ee la xiriira in dib looga noqdo cutubkaasi afraad, isla markaana labada dhinac ay isla ogolaadeen in arrintaasi madaxweynuhu uu dib ula laabto, 10-ka bisha Agoostana uu kula soo laabto talooyinka iyo la tashiyada uu la sameynayo madaxda kale wixii ka soo baxa. Waxaana laysku raacay in warbaahinta labada dhinacba aanay wax wara arrintan ka siinin oo aan wax wara la baahinin ka hor shirka lagu ballamay 10-ka bisha Agoosto. Haddii si dhaba uu madaxweynuhu u hirgeliyo ballanqaadka la xiriira kalaabashada cutubka afraad, waxay ka dhigan tahay in dib ay dowladdu uga noqotay tillaabooyinkii iyo dadaaladii ee ku saabsanaa hirgelinta nidaamka doorashooyinka ee ku cad cutubkan afraad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, kaasi oo dhammaantiisba isbeddel lagu sameeyey marka laga tago hal qodob. Waxa uuna cutubkaasi qeexayey nuuca doorashada dalka laga hirgelinayo iyo xeerarka la xiriira oo ay ka mid yihiin guddiga doorashooyinka, axsaabta, codbixiyaasha, sida ay ku imaanayaan golayaasha baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha iyo tan maamul goboleedyada intaba. Lama oga in madaxweynuhu iyo xubnaha kale ee talada la leh ay isku raaci doonaan go'aanka uu madaxweynuhu maanta ka qaaday shirkii ay isugu yimaadeen isaga iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa sidoo kale la sugayaa waxa dhici doona marka la gaaro 10-ka bisha Agoosto ee soo socota. Sida muuqata, waxay dadka qaar qabaan in haddii cutubkan afraad la isku raaco in dib looga laabto oo dowladduna ogolaato siyaasiyiinta mucaaradka soo jeedintooda, inay ka dhigan tahay in xilligaa kadib laga wada hadlo nooca doorasho ee dalka laga hirgelinayo doorashada soo socota ee hadda fooda nagu soo haysa, maadaama muddaxileedka dastuurigaah ee madaxweynaha Soomaaliya iyo xubnaha kale ee labada aqal ee baarlamaanka uu gabagaba yahay oo sanadka soo socda bartamihiisa ay ku eg tahay, qaarkoodna ay ka horeeyaan.